Daahfuurka aan ku daahfurayno buugaagta halkan taalla sample-keeda oo gaarayso, daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah, maxaan ku rahdaa, diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo. Maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadanku waxay ku kala horumaraan, haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality-ga, tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta carruur uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa, maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo ama cunug walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara, dalal kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan, maxaan ku rahda, ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiye, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siinno fursaddan ama toolska aan siinno ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waan ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay inaan ardadeenna tayeenno. Waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siinno mustaqbal wanaagsan, inaan siinno ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan. Marka hambalyaan idin leeyahay, wasiir, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah waa intaasan uga sii dhowaanno, aan hore uga sii qaadno. Mahadsanidin.
Saartid riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.